Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada toddobaad walba aad ka dheehataan maqal muuqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan, hadduu Allaha wadaraali ka ahaado, barnaamijkeena waxbarashada waxauu idinka iman doonaa dugsiga boodhanka ee hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga. Dugsigan boodhanka ama hoyga agoonta ee la aasaasay sanadii 2013-kii waa tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya, kaasoo loogu talagalay in ardayda danyarta iyo kuwa agoomaha ay wax ku bartaan. Dugsigani waxa uu leeyahay adeegyada waxbarasho kasakow inuu ardayda dugsigani ku xaraysan uu siiyo jiif, cunto iyo caafimaadba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Haddaba wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida oo buuqatay dugsigan ay ka socotay adeegiisii barisbarasho ee sana dugsiyeedka 2016-ka ayaa waxaanu ku waraysanay qaar ka mid ah ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad, sida ay ugu diyaargaroobeen hab akhriskoodaba.
Xaaladda barasbarashada dugsiga aad bay noogu fiican tahay. Macalimiinta iyadooda aad u sareyso, nala dadaala oo gelin hore iyo gelin dambe waxbarashadana siiya. Xagga jiifka iyo cuntadana aad bay u fiican tahay. Waa sidaas.
Raxma, adigu wax ma akhristaa?
Haa, waan akhristaa.
Bal habkeed u akhristaa wax?
Waxaan u akhristaa markaan iskuulka ka baxo, duhurkii oo kale markaan nasto. Markaan nasto kadib waan akhristaa. Habeenkii inta fiidnimana waan akhristaa. Aroortii salaad subax kadibna waan akhristaa.
Maasha Allah. Maadooyinka aas leedahay imtixaanaadkan bal natiijo fiican baad ka keeni kartaa oo akhriskoodan jecelahay, bal maadooyinkaas dad wax nooga taabato.
Maadooyinka waxaa weeye maadada agriculture-ka, physics-ka, biology, chemistry.
Agriculture-ka waa beerihii, physicskuna waa sidoo kale waa natural. Kulley maadooyinka maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday maadada agriculture-ka. Sanadkan way nagu cusub tahay, xiise gooniyana waanu haynaa. Marka maadooyinka qaar waan xiiseynaya inaan ku baaso.
Maadooyinkan baranno aad bay u fiican yihiin. Tusaale ahaan, waxaan nahay arday maaragtay secondary school ah. Marka sidaa darteed waqtiga ardaygu maaragtay uu halkaas soo gaadhana, dee waqtiga ka hooseeyaa fiican inuu soo dadaalo. Marka sidaa awgeed, maadaama oo hadda waqtiga uu baxaynaya uu diyaar garow aan iskaga jiro, si fiican bay maadooyinku noogu socdaan. Sida kalena maaragtay hadda ayagoo ajnabi haddana si fiican bay wax noogu wadaan oo maaragtay macallimiinta barkood aan weliba ugu kalsoonnahay. Annaguna insha Allah hadda inaan nala dadaalaan jecelahay oo maaragtay hadda exercise noo dhiibaan iyo maaragtay tusaalayaashaba inaan maaragtay guriga uga soo shaqeyno iyo class workiga iyo homeworkiga inaan si fiican maaragtay si loogu talagalay inaan uga soo shaqeyno.
Maasha Allah. Caqabadahaas marka laga yimaado, adiga shakhsi ahaan, Maxamed ahaan, bal habkeed u akhristaa, xillimaas akhristaa? Bal haddaad ardayda adiga ku daawanaysaa ama dhigaaga abaha aad u bayaaniso.
Bismillahi raxmaan, anugu kolley been ma sheegi karo oo aad uma dadaal badnin, laakiin waqtigan wax akhristo haddana sidaa ay tahay waxaan isleeyahay nafaantayda waxaan isku sheegaa inaan dad badan dhaamo, sababtoo ah xilligan wax akhristo waxa weeyaan xilliga bacdal cishaha oo kale dabadeed, bacdal cishaha dabadeed weeyaan. Marka sababtoo ah casaradii oo kale dee bareefadaa iska jira, bareefadada iyo howlaha oo dhan kolkaad meel soo dhigatay, xilligay maskaxdaada firaashka tahay eed maarata wax akhrisan karto waa intaada seexan eed cishaagii soo tukato kabacdi, ama library mo ama maaragtay xaggan imo. Sidoo kale librarygana dee buug muhiim oo extreme ah noo taalo maaragtay iyaguna library waan leenahay, buug muhiim ahna way noo taallaa. Maaragtay ardaygii taa laftirkeeda iyada soo gala libraryga waxyaaba badan buu ka faa'iidaya, waayo tusaale macallin kuu soo dhiibay saaka hadduu kuu adkaado, buug ka shaqeynaya jira oo maaragtay cutubkii kalku dhamaadaba, chapter 1 kalku dhamaada, hadda laylis buu hoosta kusoo qoraya. Marka layliskaas oo dee iska shaqeynaya weeyaan. Fiican manhajku hadda sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha. Sanadkii hore dee ardada hadda 12aadka iyo 11aadka oo kale, anaa arday 11aad ahna, waxaa la samayn jiray dee wax maadooyin aan maaragtay imtixaanka aan ku galayn oo kale la iskugu dhihi jiray, sooma? Hadda maaragtay waa lasoo koobay manhajku, maadaama uu aad buu maaragtay sidii hore kalka loo eego uu ka yar fudud yahay. Anu shakhsiyan saas leeyahay, sababtoo ah Dee ardaygu Axmaari baa loo dhigi jiray asagoo maaragtay 12aad, 11aad, Axmaarina kuma geliyo imtixaanka iyo sport. Marka waxyaabaha noocaasana waa waqti lumisuun. Ardaygu jimicsi iyo maaragtay luuqadda Axmaariguna waa muhiim, waa luuqadda maaragtay dalka weeyaan, inuu fahmana waa muhiim, laakiin waxa imtixaanka ugu imanaynin maadaama last year ku jirto inuu waqtigu kaaga dhintana waa qalad.
Caafimaadka waxaan ku jeclaaday sababta ah bulsho weynta dhaqanba waxay ku wada nool yihiin waa caafimaad.
Aad iyo aad. Caafimaadku waa qaali.
Caafimaadka waa qaali. Qofkii ka shaqeyn lahaa inaan noqdaan raba caafimaadka dadka.
Inaad ku tabarucdo rabtaa?
Inaan ku tabaruco dadka masaakiinta iyo
Masaakiinta. Bal ardayda dhigaaga ah ee waxa weeyaan ku daawanaysa amase heerka 12aadka imtixaanaadka heer qaran isku diyaarinaysa, fariin haddaad u farayso?
Fariin waxaan u fari lahaa inay dadaalaan. Qof walba kalsooni hadduu leeyahay, kalsoonidu waa gidaar. Gidaarkaas marba ha isku dayin in lagaaga soo gudbo. Haddaad isku kalsoon tahay adiga, waxaaga waad ka shaqaysan kartaa iyo waad qabsan kartaa. Horumar fiican iyo waxaan idin rajeynayaa dhibco aad u sareeya.
Adiga hadafkaagu ilaa heer intee le'eg dhibcaha aad keentaad rajaynaysaa?
Ilaa iyo dhibcaha koley ma qiyaasi karo, laakiinse dhibco aad u sareeyaan isleeyahay insha Allah waad keeni sanadkan.
Inaad keeni rajaynaysaa?
Aan rajeynayaa, haa.
Dabcan ardayda badan hadda teknolojiyadan saameyn ba'an bay ku yeelatay dhinacii waxbarashada oo kale. Bal adiga Maxamed ahaan, ma isticmaashaa social media?
Anuu social media aad ma isticmaalo, kuma badni. Anuu social media ma isticmaalo, WhatsApp baan isticmaalaa bas, oo kolkol dee maaragtay fariimahayga adeegayga aanu isticmaalo mooyeen ma isticmaalo. Waan saleeyahay page maaragtay Facebook maaragtay waan ku leeyahay social media, laakiin dee ma isticmaalo. Qof hadda maaragtay la dhihi karo social media isticmaalaa ama wax soo post ama soo dhigaa ama post buu maaragtay kasii geystaa may. Social media maaragtay run ahaantii faa'iidooyin badan baa laga dhaxlaa kolley. Video yar oo waxaad arkaysaa maaragtay macalinka galaaska kuu dhigaya kaaga faa'iido badan, waayo wuxuu ku fahansiinayaa application aad la soo degi, applicationkaas ood ka faa'iidi waxyaaba badan. Marka telefoonka weyn maaragtay dhankaasan haddii loo isticmaalo waxaa ku duugan maskax badan baa ku duugan. Macallin uma baahnid, sababtoo ah dee macallinku wuxuu kuu soo dhigay haddii aad qolkaa intaad la tagto aad applicationada barhkood aad la soo degto, applicationa muhiimaa jira, waxaad maaragtay saa u gelisana maaragtay sidii loo baahnaa uga soo jawaabaya. Marka applicationadaas oo kale ardada waxaan u sheegi lahaa dee social mediaha inay dhanka positiveka ka eegaan, dhankastana ay isticmaalaan, waayo wixii kale intaas sii dheer dee waa waqti lumis iyo maaragtay ardaynimada waa waqtigan baa kaaga dhimanaya. Marka applicationada muhiimka ah iyo inta sana ka raacaan ma dhihi lahaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Xaaladda dugsigu maasha Allah, nidaamka barisbarashadu si fiican buu u socdaa. Insha Allah wax wanaagsan waanu rajeynayna. Marka sida dugsiyada deegaanka baanu ka mid nahay, sida wax u socdaan isku manhaj baan, sida wax u socdaan baan wax u wadna. Marka
Kol haddaad leedihiin librarygii, agabkii halkan jiif iyo cuntadii aad ka helaysaan, soo maaha soo ladinkama sugayo inaad ardayda dee dawliga ama ardayda caadiga inaad wax dheeraataan, idinka ladinkama sugayo?
Ha.
Ardayda dowladda kharash lagu bixinayso, jiif iyo cuntada laga siinayo.
Ha, even annaga naftarkanagu insha Allah waanu qorshaha waxaa noogu jirta inaanu ardada ugu fiican noqon, bal inaan baasna keliya maahane inaan iska hor xidhnaan rajeynayna insha Allah.
Dabcan. Axmed, adiga ma akhristaa?
Ha, aad.
Bal xilliyada akhrisatay iyo jadwalka aad leedahay aad diyaarsatay, bal haddaad ardayda ku daawanayso beerayso.
Jadwalka horta dee ninba waqti buu dejisan karaa, waa kolba sidii waqtiga uu adiga kugu saamixi karo, ilaan gooro badan baad shaqooyin badan yeelan kartaa. Marka waqti inta ugu badan ee dadku wax akhristaan waa fiidasha oo kale, salaada cishaa ilaa iyo dee inta ay 11-ada meelahaas ka gaarayso.
Dabcan.
Marka inta u dhaxaysa anigu badanaa dee inta u dhaxaysa way waqtigan wax akhristo, inta ilaa salaada cishaa kadib ilaa iyo inta ay gaarayso 11-ada. Marka 2 saac iyo badh ama 3 saac dee haddaad siiso waqti kugu filan. Adduunkan dhigano inta badanaa anigu dee nin walba wuxuu xiiseeyey weyaan, laakiin dee marka form one iyo form two marka lagu jiro intaba way isku jiraan oo social iyo natural uma kala baxsan.
Xagga kama isticmaala macnaha dugsiyada sare dhig.
Ah, dugsiga sare markaad soo gasho dee sagaalaad iyo tobnaad intaa tahay waa la wada dhigtaa social iyo natural ma kala, laakiin labada fasal ee u sarreysa anigu inta badan natural baan u xiiseyn.
Maadooyinkaad xiisaysaa adiga shakhsiyan?
Anigu natural baan xiiseyn.
Mustaqbalka dambe inaad heer inta inaad ka gaadho ayaad rajaynaysaa imtixaanaadka ama adiga shakhsiyan?
Aniga shakhsiyan rajadeedu halka ugu sarreysa inaan ka gaadhaan rabaa. Insha Allah waxaan rajeynayo dee waxa ugu muhiimsan inaan waxbarashadeeda si fiican Si fiican inaad u dhammaysto, markaad dugsiga sare ka baxo inaan dee jaamacadda caadi aado, inaan engineer noqdaan rabaa insha Allah.
Hadafka waa inaad wax noqoto. Dhinaca isticmaalka social media, shakhsiyan adiga sidaas ku tihiin?
No, aniga
Maadaama aad inku arday aad tihiin, idinka fadhiya inaad waxa weeyaan heer aad waxbarashada ka gaadhaan.
Kuley aniga shakhsi ahaan haddaan ka hadlo, dee aad isuguma fiicnin. Social media aad uma badsado. Adugu dee wax kamid a, waxoogaa kamid a laga yaabaa inaan positive ka u isticmaalo. Marka laakiin dee si guud markaad fiiriso ardayda deegaanka ama Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku hayaa arrin aad u dhib badan.
Adduunkaba.
Social media dee dad wax ka soo saaraan way jiraan oo wax ka dhaliyo, ayagu shaqooyin shaqo abuur ka samaysta, laakiin inagu inta badanaa waxaynu nahay kuwa second hand life ama dee wax dad soo gudbiyeen inuu isticmaalo, dhegeysta. Marka innaga daban even waxaa inagaga baxa xoolo iyo waqti labadaba. Marka ardayda dee waxaan kula dardaarmi lahaa in la yareeyo, waqti kooban laga dhigto, positive-kana loo isticmaalo.
Xaaladda barasbarasho dugsiga aad bay u fiican tahay, inkastoo ay jiraan macallimiin ajnabi ah, haddana si way ku dadaalaan si ay wax noo fahansiiyaan. Waxaan leenahay guruubo oo macallimiinta iyo ardayda, oo xitaa markaan guryaha tagno aan wax isku fahansiino, oo macallimiintu casharo ay noo soo dhigaan dheeriya marka laga tago galaasyada.
Group baad ku akhristaan?
Hay, group xitaa gabdho ilaa wiilal ka galaas ahaan.
Ka galaas ahaan. Kor haddii dadaalka intaa leeg ku jiro, library ma leeyihin dugsigu?
Hahay, uu leeyahay library, waa kan.
Uu leeyahay. Ma tagtaanoo wax ku akhristaan idinka?
Hahay.
Ka arday ahaan?
Haa, waa lagu akhristaa habeenkii inta fiidka.
Dabcan adiga wax ma akhristaa?
Ani haa, waan akhristaa.
Bal jadwalka adigu akhrisato haddii aad wax nooga bayaamiso, ardayda ku daawanaysan ay kaaga faa'iidaystaan.
Aan qaabkan wax u akhristo waxa weeyaan, adu maalinkiiba inaan laba maado qorshaysto oo maadadiiba saacad barkeed aan aqriyo.
Aad waqti siisay. Maadooyinka aad xiisaysa ee aad leedahay maadooyinkaasaan natiijo fiican ka keeni karaayo aan u jecelahay waa kuwee?
Biologyga iyo languageska English.
Biology iyo language. Ma macalinkaad xidhiidh aad la leedahay labadaa maado mise shakhsiyan baad ka jeceshahay?
Maya, shakhsiyan waan taageeraa. Labada macalin oo dhigana aad bay wax noo fahansiiyaan.
Labada macalinaad u fiican yihiin. Maadooyinka kale ka waran?
Maadooyinka kale xitaa aad bay u fiican, laakiin ani favoritekayga labadaas ba ah.
Maxaad waxa weeyaan hadafkaagu mustaqbalka ina heer leen intee leeg ayna ka gaadha aragtaa waxbarashada?
Ilaa PhD.
Ilaa PhD. Laakiin facultyga ma department?
Doctor.
Doctorate caafimaad. Maxaad ku jeclaatay marka?
Waa ilaa yaraanteedii waan taageeri jiray inaan caafimaad noqdo.
Waan gartay. Bal dhinacaas isticmaalka social mediaha shakhsiyan, maadaama uu inta badan hata adduunkaba dee saameyn uu ku leeyahay, ardaydiina inta badan waqti uu ka lumiyo, bal sidee isku timaadeen?
Ani horta badanaa ma dhihi karo ma isticmaalo, laakiin waan isticmaalaa, waana ka faa'iidaystaa cashiro oo iskuulka iyo kuwo kaloo diiniya intaba social media. Marna waan ka faa'iidaystaa, marna sida dadka kale waxaan dhihi lahaa never give up.
Weligaa isdhiibina.
Weligana isdhiibina, dadaala. Midda kale, kuwii horaa dhacay waan dhacaynaa, waxaasna ha is aaminsiinina, isku mid maaha bini'aadanka dhammaantii.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dhanka kale, macallimiinta dugsigani dhigta ayaa sheegtay in macalinka iyo ardayga oo xiriir wanaagsani ka dhexeeya ay tayada waxbarashada iyo mustaqbalka ardaygaba wax weyn ka bedeli karto.
Maadooyinkan aan bixino, macalin kasta waa maadadii ku habboonayd. Marka ardayda iyo macalinku waxaan u malaynaya inay aada iskula haystaan. Maadada anagu bixiyo tusaale ahaan waa maadada af Soomaaliga. Ardayda aan u dhigo waa fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Waa isla jaan qaadnaa marka ardayda iyo anagu waa isla soconnaa. Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Manhajkan cusubna waa manhaj ay ardaydu aad ula haysan, ula qabsan karaan. Ardayga iyo macalinku marka ay leeyihiin xiriir fiican, waxaa imanaysaa natiijo fiican oo ardaygu ku qanci karo. Marka macalinka iyo ardayga ka wada dhexeeyaan wada shaqayn, natiijada ardayguna way fiicnaanaysa. Maadada aad buu xiiseynaya macalinka uu xiriirka la leeyahayna aad buu u jeclaysanaya. Marka macalinka iyo ardaygu xiriir fiican ayaa ka dhexeeya ardayda iyo
Adiga maama tahay, maadaama aad waxa gabadh wax baratay.
Haa, sax, gabadh wax baratay waa sidaad sheegtay. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka aniga ardayda iyo aniga xiriir fiican baa naga dhexeeya, maadaama anigu maamo ahay. Marka anigu ardayda waxay aad baan waan dhiirigeliyaa, sida maamadoo kale dee, sidii gurigii oo kale ayaan dugsigiina macnaha ugu daryeelaa ardaydii. Wixii macnaha ka qalooca ardayga waan toosiiyaa. Marka ardaygu wuu xiiseynaya markaan xaggan sidii gurigii oo kale aan ardayga u sheego macnaha waxbarashada intuu maanta meel ku gaari kara inay tahay, aan waanadiina ugu dhex darno, ardayga wuxuu noqonayaa markaa mid aad u dhisan xagga moraalka.
Maadaama ardayda inta badan markay ay toddobaad, sideed ilaa tobnaad dadka dugsiga sare gaaraan, guurka degdega iyo waxaa ka jiro dhinaca, bal adiga ma ka waanisaa maadaama gabadh wax
Haa, sax, aad baan uga waaniyaa guurka degdega ah gabdhaha, aad baan uga waaniyaa. Dugsiyadii kale horaan dhigi jiray iyo kanba aad baan uga waaniyaa.
Kan ilaa waxaan ka howlgalaa 4 sano. Markaa gabdhaha waxaan ka wacyigelinaa guurka degdega uma fiicna. Markaa gabadha yar ee dhiganaysa fasalka sideedaad ama fasalka sagaalaad wuxuu ku keenayaa dhibaato aad badan. Waxaad arkaysaa gabadh yar oo ardayad shalay ahayd oo maanta ilmo yar intay wadato lasoo furay. Markaa guurka degdegi wuxuu ku hayaa dhibaato badan gabdhaha. Annaga laakiin ka wacyigelinaa, weli annaga naguma dhicin, aad baan nagu wacyigelin.
Fariintaad waalidka u diri lahayd, maadaama oo ardayga maamo wax baratay aad tahay, inay ardayda soo xareeyaan ee dugsiyada ay keenaan?
Waalidka waxaan kula dadaali lahaa ardayda wiilka iyo gabadhu way siman tahay. Gabadha waxbaratayna waa bulsho waxbaratay. Inay gabdhaha marka xagga waxbarashada gabdhaha xoogga la saaro ayaan waalidka kula talin lahaa, iyo wiilka keliya in la soo dirin oo gabdhahana waxbarashada iyaga xaggooda xoog loo saaro, maadaama gabdhuhu yihiin lafdhabarta bulshada. Hooyada waxbaratay gurigeeda keliya maaha, macnaha eriyado dhan ba wax kordhinaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay gabdhaha waxbarashada kula dadaalaan.
Horta haddii la fiiriyo arday iyo maxay tahay macalin xidhiirka ka dhexeeya waa sida aabba iyo ilmaha xidhiirka ka dhexeeya ama hooyada iyo ilmaha xidhiirka ka dhexeeya. Haddii ay maxay ahayday xidhiirkoogu wanaagsanaado, sidaasoo kale baraha iyo maxay ahayday ardayda xidhiirkoogu hadduu wanaagsanaado, isfahankaas waxaa ka dhex dhalanay tayo waxbarasho, ardayga inuu xiiseeyo waxbarashadii, macalinkii inuu maxay ahayday sugitaankiisi uu ku dheeraado oo waqtiga uu sugayay maxay ahayday macalin hebel baan maanta u leenahay muu noo soo galo fasalka inuu yidhaahdo, barahu laftarkiisa inuu ku xisaabtamo fasalka hadday ardaydu wanaagsan yihiin oo arday wax baranaysa oo cashirkii qaadanaysa ay tahay, oo macalinku maanta ardaydaas fasalka baan u leeyahay xiisadii may gaadhay inuu ku xisaabtamo ayay keensanaysaa.
Adiga shakhsiyan, adiga iyo xiriirka ardayda ka dhexeeya muxuu yahay?
Aniga xidhiirka ardayda naga dhexeeya aad buu u wanaagsan yahay dhinac walba oo ha ahaato xag waxbarasho, ha ahaato xag akhlaaq, ha ahaato dhinac walbaba. Waxaan sameeyaa dadaal ahaan waxaan ku muujiyaa inaan iyaga la saaxiibo oon iyaga maxay ahayday dardargeliyo oon dhiirogeliyo si ay waxbarashadaas ugu dadaalaan.
Dabcan macallimiinta dhigaaga ah bal fariin haddaad u fari lahayd iyo dhammaan bahda waxbarashadaba.
Macallimiinta dhigayga ah waxaan dhihi lahaa wuxuu waa arday, ardayna waxay u baahan yihiin dulqaad. Macallimiintu inay dulqaad yeeshaan, ay ardayda la xidhiidhaan, ay maxay ahayday dhex galaan, ay wareystaan xaaladooda, ogaadaan ka liita iyo ka maxay ahayday casharka ku fiicanba, labadaba inay isbarbar wadi karaan, ay ku dadaalaan maxay ahayday habkay tayada waxbarashada wax uga bedeli lahaayeen ayaan kula dardaarmi lahaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Ugu dambayntiina maaraya ku-xigeenka dugsiga boodhanka mudane Faysal Cumar Xasan oo aan wax ka weydiinay tabashada ardaydani ay qabaan ayaa sheegay in caqabadahani ay jiraan, balse ay ku guda jiraan sida ay macallimiin Soomaaliya ugu soo shaqaalaysiin lahaayeen. Dhanka kale waxa uu sheegay mudane Faysal inay ku guda jiraan ayna diyaar u yihiin sanadkani 2016-ka inay dhinaca tayada waxbarashada wax ka bedelaan, isagoo sheegay inuu jaamacadda Jijiga ay xidhiir la sameeyeen si ay ardayda tutorialka galaaska ay uga caawiyaan dhinaca waxbarashada.
Ama sanadka waxbarashada 16, waxaan xareynay arday dhan 733, 609 waa wiilal, 124na waa gabdho. Ardaydaas oo dugsiga ku xareysan waxna ka barata. Barayaasha ka howlgala dugsiga waxa weeyaan guud ahaan waa 52 bare, 40 lab ah iyo 12 dhediga ayaa dugsiga ka howlgala. Guud ahaan dugsigan ardayda waxay wax ka bartaan koowaad ilaa 12aad ayuu dugsigu wax baraa. Arday danyar ah, agoon iyo dad ardayda reer guraaga ayaa u badan wax meesha kusoo xarooda. Waxaan siinaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaloon siinaa cunto, jiif, caafimaad intaba dugsiga kuleeyihiin. Buugaagta iyo qalimaanta iyo shoppingkaba dugsiga ayaa ku fargareeya maca uniformkooda, caafimaadkooda xataa annaga damaanad qaadnay, ha dugsiga qaata. Marka dugsigu waxbarashada noocaas oo bixiyaa oo aada tayo u leh, ardayduna way ka faa'iidaan. Run ahaantii aad ayuu u anfacay dadka danyarta iyo reer guraaga deegaanka, maadaama bulshaduna ay u badan tahay reer guraa, aad bay ugu baahan yihiin. Dowladduna hadda way ballaarisay oo dugsiyo badan ba hadda oo hooya Farta laga qaadi doono dhowaan. Marka waxaan rajeynayaa markay dugsiyada kala dhammaadaan in baahidii waxbarashada loo qabay bulshadu ay qabtay in laga jawaabi doono ayaan qabaa, oo bulsho badan oo danyara iyo reer guuraa ay waxbarasho heli doonto, iyagoo ku helaya meel ay degaan, oy cunto ka helaan, waxbarasho ka helaan, jiifna ka helaan. Marka dadaalkaas haddii lasoo xoojiyo, wax badan inuu mataqaanaa ay ka qaban doono tayada waxbarashada iyo helitaanka iyo gaadhsiinta waxbarashada ayaan qabaa. Sanadkan 2016-da waxaa noo qorshaysan ama aan u diyaarinay arday dhan 31 arday inay imtixaanka fadhiistaan, imtixaanka heer qaran ee 12aadka. 28 arday waa wiilal, saddex ardayna waa gabdho. Sidoo kale sideedaadka waxaan u qorsheynay inay fadhiistaan arday dhan 53 arday, inay fasalka sideedaad imtixaanka ay u fadhiistaan insha Allah haddii la yidhaaho 2016-da insha Allah haddii la yidhaaho. Arrintaasi waxay noqotay arrin qaran oo saameyn ku yeelatay ardayda. Waxaa saameeyey sanadadii hore, waxaa lala qabsaday mataqaanaa qish baa lala qabsaday. Ardaydu qish bay ku baasi jireen. Waxaa la isugu faani jiray dugsi hebel baa intaasoo arday baa ka baastay, idinku maxaad baasi weydeen? Waxaa dhacaysa in maamulaha ama maareeyaha dugsiga lagu qabsado ardayda maxaa u dhaceen xilliyadii hore. Marka taasoo keentay in ardayda qish la siiyo, lagu qasbanaado. Kadib adu labadii sano u dambeysay cashir baa laga bartay, arday badan baa dhacday deegaankeena wada waan ogeyn, wax yar baa baasay, 160 iyo dhowr baa sanadka hore baasay, kana waa kasii yareydba. Marka annaga ahaan waxaan dadaal horta maana yareysan, dadaal maana yareysan, laakiin dhibaatooyin hore soo jiray oo waxaa dhibaatooyinka ka mid ahaa ardayga iyo luuqadda lagu barayo dugsiga ee Ingiliishka iyo macallinkii dhigayay, saddexdaan isfahansanayn. Inta badanna ardayda waxay noo imaadeen annaga iyagoo sideed kusoo qaatay dugsiyada degmooyinka oon luuqadii aada uga dhisnayn ayaa noo imaadaan. Marka aniga dhibaatadaas way jirtay. Arrintaas imika waxaa noo qorshaysan macallimiin badan baan shaqaalaysiin oo Soomaali inta badan ku hadasha, at least ugu sharixi kartaa markuu English ku dhigo Soomaali ku sharixi kara. Ta kale waxaan sameynaa tutorial class gelinka dambe, ardada soo celinaa, maadooyinka core-ka ah ayaan siinaa oon ka dhisnaa, imtixaanadii horaan uga shaqeynaa oo gelinka dambe kale waxaa loogu la baraa maadooyinka natural science-ga. Dugsiga horta natural science keliya bixinaa anagu hadda waan joojinaa socialkii, ardayda maadaama yaraatay, afar shan arday noqdeen, natural keliya bixinaa. Marka naturalka waxaan siinaa maadooyinka Englishka, biologyga ayaa nagu ka dhisnaa. Jaamacaddana waxaan la kaashanay sida sanadka hore aan sameynay maadooyinka English, physics, chemistry iyo maths inay make up naga siiyaan jaamacadda Jijiga la kaashanaa. Marka haddana insha Allah waan bilaabeynaa inaan sidii sanadkii hore oo kale aan sameyno. Annagu waan bilownay dugsi ahaan inaan maadooyinka dhan siino gelinka dambe. Haddana waxaa noo qorshaysan inaan jaamacadda Jijiga la xidhiidhno oo iyaguna kabis dheeriya siiyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan inuu ka duwanaan doono sanadadii hore. Ta kale waxaan sameynaa xiriirka ardayda iyo macalinka inaan wanaajino mar walba, oon isku soo dhaweyno say isku fahmi lahaayeen, jacayl dhexdooda ugu abuurmi lahaa waan ka shaqeynaa. Macallimiinta iyo ardayda kaalmaha fiican galana dhiirigelin baan siinaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Ugu hagaag akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkan idin ka imanayay dugsiga boodhanka ee Hoyga Agoonta. Barnaamijkeeni barnaamij lamiinta dib wada u kulmi doono annagoo isku duubanna waxaan iskaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u.